Halkan waa deegaanka Darmoole oo u dhexeeya Balcad iyo Muqdisho, waana bar koontarool oo laga sugo amniga Muqdisho, waxaana amniga halkan gacanta ku haya ciidamada boolis militaria, gaar ahaan guud 63aad ee Kunkaar ee boolis militaria oo taliyaha ka yahay Kaashaanle Aadan Jalle. Halkan ayaa lagu baaraa gaadiidka kala duwan ee u socda magaalada Muqdisho, iyagoo mid mid u baaraya gaadiidka si loo xaqiijiyo waxa uu sido iyo dadka saaran. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo ku nool deegaankan oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in amniga deegaanka wax weyn iska bedelay markii dowladda halkan ay soo dejisay ciidamada amniga, iyagoo ciidamada ay la dagaaleen shakhsiyaadka maandooriyaha halkan ku iibin jiray, rag la sheegay in hub sharci darro ah oo lagu dhibaateey jira shacabka halkan laga sifeeyey.
Halkan maanta waxaa isugu nimidnay suuqley haddaan nahay buluusi militari oo meeshaan Ilaahay kuma samidee wixii rabshadahay iyo qoragii xabadaha nugul ridaaya daraagiskii la dagaashay ayaa maanta isku nimidnay. Kor Allah ka dhigaaho magarta wixii dhib wadaaho gacanbiray ku qabteen. Hadna Darmooley heer Darmooley aan nahay, ha la ogaad nabad iyo caani barwaaqaa rabnaa.
Anoo ka mid ah dhallinyarada ku nool deegaan weynaha Darmooley, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin dunida daafaheeda, kuwa dacaladeeda ku sugan, kuwa gudaha ku sugan. Waa arrin ayaantaa nala soo deristay. Horta arrimo hore oo magaaladan haysan jirta oo la isxabadayn jiray, ciidamo aan la aqoonin oo haybtooda la aqoonin oo dadka iska laayin jiray, macna darro ku dili jiray, xantidooda dhici jiray, boobi jiray, wax walba iskugu dari jiray. Ilaahay amarkii hadda waxaan ku soo laabannay ayaantaa nabadgelyo ballaaran, xasilooni. Ciidamadan Ilaahay noo soo diray xasiliyey waddanka waa ammaanan yihiin. Siiba taliyaha loo soo magacaabay Darimooley aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waa nin aad u shaqo badan, waa nin shaqaynaya, waana nin shaqo badan, aqoon, tababar, xirfad, kasbasho. Ummaddii oo dhan Darimooley waa kasbaday. Ayaan gudaheedaa la bartay wiilkii, waa la jeclaaday. Nin dhallinyaro ahoo dhallinyarada jecel, haybtooda jecel, soo dhoweeya, maxaan ku dhahay, walaalkooda oo kale u ixtiraamaya, aan ciidan oo kale ula dhaqmaynin, bulshada jecel aa Ilaahay noo soo diray. Ilaaha ku mahadinaynaa, asagana shaqadiisa garabkiisa Allaha galo.
Waxaan helnay ammaan ballaaran oo aan nalala qabin aan haysannaa oo hadda aan helnay oo awal aan hor u haysan jirin. Waxaan ka raysannay ciidamada iska socday oo xabadaha Darmoole ku ridi jiray oo dadka layi jiray. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Marka wax walba oo maaragtay meeshaan dhibaato oo shaqaaqa oo ka jiri jirtay waa la tirtiray, alxamdulilah. Marka buluus militariana aan nabaddaas na gaarsiiyey, waana mahadsantihiin.
Saadaam Cabdulasiyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.